Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel waliba aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka qaybgalay gargaar in ka badan 2000 oo qoys la gaarsiiyey, kuwaas oo u badan dadkii wax ku yeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar iyo deegaano ku dhow dhow. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, wariyaha RTN Jowhar, ayaa ka warramaya.
Ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay u qaybisay dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan danyarta iyo naafada. Waxaana raashinkani uu ka yimid dowladda Cumaan, iyadoo loo wakiishay bixinteeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka ayuuna u sii wakiishay bixinta raashinkan, iyadoo ugu dambeynna goob fagaaraha lagu qaybiyey raashinkan loogu talagalay 2000 ee qoys. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa raashinkan uga mahad celiyey dowladda Cumaan ee soo gaarsiisay reer Jowhar.
Maanta oo bishu ay tahay 20, halkan waxaan ku qaybinaynaa raashiin mucaawino ah oo ay nagu taageerayaan Saldanadda Cumaan. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayr aljazaa, dadaal badan ayaad samayseen.
Sidaad arkaysaan, 2000 oo qoys ayaa weligeed noo sii jirtay, waana soo dhoweynaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adda islaamiga ee haddana saaxiibkey Xasan uu wado ee maanta warkacaayo. Waxaan leeyahay maanta ay idinka gaarto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xandow ayaa ka sheekeeyey raashinkan loo qaybiyey danyarta iyo naafada.
Mahad iska leh Ilaahayga waafaji maanta oo soon afar uu yahay inaanan dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa, indhoolaha iyo cuuryaanka iyo jiisaskii iyo dhagoolyaasha ah, inaan maanta hay-addan mu'asasada Cumaan ay soo gaarsiiso ee ku dhowaad 2000. Sidaan la soconno, Cumaan waxay sanad walba bixisaa 2000, waxayna siisaa dadka danyarta ah, masaakiinta iyo dadka ducaafada ah, si ay ugu qayb qaataan inay afurkaas ay ka kaalmaystaan, taasoo micnaheeda ay tahay inuu qoyskii uu helaayo ku dhowaad hal bil wuxuu qaadan lahaa oo bishaas Ramadaan loogu talagalay. Ilaah ayaa mahad iskale. Annagana waxaan leenahay hay-adda Cumaan mahad ha idinka gaarto. Dadka howlwadaanada ka ah sida Xasan iyo ragga kalena waxaan leenahay dadaala.
Bixinta raashinkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli baahi weyn ay u qabeen qaar ka mid a dadka degan degmada Jowhar, kuwaasoo isugu jira danyar iyo naafo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.